Geela iyagu waa idiin soo geli jiro, waa soo celin jirteenoo gabdhaha noogu soo dhiibi jirteen. Annaguna waa idiin soo celin jiroo gabdhaha nuu soo dhiibi jirray. Gabdhihii dilkoodii baa bilowdeen. Markaasaa weliba si xun loo dilay. Markaasaa intaa naba inta markii hore la dhaawacay baa haddana lagu dhaawac tiray. Anugu kelmad baan odhanayaa nimankaa aan labada meelood kala deggannahay. Dilka maalin walba iska daba imanayaa waxaynu ku wada noolaan karno maaha. Nabaddaa ka wanaagsan. Laba masalaynu beryahanba iyadoo ragga la laynayo, laba masalo ayaynu ku wada noolayn. Geela iyagu waa idiin soo geli jiro, waa soo celin jirteenoo gabdhaha noogu soo dhiibi jirteen. Annaguna waa idiin soo celin jiroo gabdhaha nuu soo dhiibi jirray. Gabdhihii dilkoodii baa bilowdeen. Markaasaa weliba si xun loo dilay. Markaasaa intaa naba inta markii hore la dhaawacay baa haddana lagu dhaawac tiray. Markaasaa arrintii haddana laga aamusay. Waa naasdheer idinku maqan, annaguna waannu idinku ognahay. Waana wixii dhaqanka ka baxsanaa ee birmageydada ahaa. Waxaan leeyahay, waar idinkaa bilaabay gabdhaha in la laayee. Annagu waa isxakamaynaynaa intaannu isxakamayn karnee. Weliba uusxabaala ku darsanninee. Ilaa raggu markuu dhintaba waa idinka isku soo sawiro eh. Tani way ka mug weyn tahay, ogaada. Qodobka labaad wuxuu ahaa, geela waa soo celin jirteen, annana waa idiin soo celin jirray. Inamadii wisiisiga ku soo qaaday markay ragga waayeen geela, waa taa maanta laga go'aamiyo, waa laydiin soo celinayaa. Cid kastaaba ha idiin keentee, waayeelkii iyo dawladdii iyo intayadiba waannu isku raacsanoo geeliinna waa laydiin soo celinayaa, waana ka wada hadlaynaa. Laakiin ogaada, sunnahaa samayseen ee gabadha iyo xoolaha labadaba idinkaa sababay. Ilaa geel maannaa soo qaadneen haddaydan gabadha miskiinadda ee sagaalka dhashay ee naasdheerta ee haddii xog maayo barakaysan aad maanta taasi aydaan samayn, tanina ma dhacdeen. Annagu tii waa annagaa ka noqonnay oo geelii iyo xoolihii waa sidoodii. Bal gabadhaa jawaabta Dhulbahanta ka baxeeyo waa la wada dhegaysan doonaa.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Nimankan odayaasha ee hadlaaya waxay u dhasheen beesha Isaaq, gaar ahaan waa Habar Jeclo. Waxay leeyihiin Dhulbahante ayaa islaan naga dilay, kadibna ciidamo nimankii dilay gabadhaas ciidamo caydhsaday oo ku daba jiray ayaa geel soo qaaday. Geeliina gacanta ayaan ku haynaa, inaan celinno ayaana rabnaa. Waagii hore aan dagaalami jirnay dhaqan oomeyna lahayn ayay dhaheen inaan gabdhaha iska layno. Geela markaan iska soo qaadnana waxaan u dhiibi jirnay leeyihiin dumarka. Dumarka ayaana wareejin jiray, maadaama raggu ay is arki karin oo islayn hayaan. Gabdhaha intaan u dhiibno geela celiyaan bay iskaga soo noqon jireen ayagoo nabad qaba. Labada barbarba gabdhaha mayna layn jirin, gabdhuhuna cabsi mayse qabin. Laakiin dhaqankii waad bedesheenoo gabdhihii inaad laysaan ayaad bilowdeen bay leeyihin Dhulbahanta. Geelaan soo qaadnayna waxaan idinku soo dhiibno ayaan haddaba garan laanahay, laakiin inaan idiin celinno ayaan rabnaa oo geelan xaaraanta ma rabno ayay leeyihiin nimankaas. Waxaa weeye Habar Jeclo. Qobaas ayaan rabnaa inaan falanqayno. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadh, subscribe-tu waa muhiim. Horta nimankan Habar Jeclo way saxan yihiin, waxayna ku saxan yihiin Soomaalidu dhaqan ayay leedahay. Dhaqamada weliba ugu wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay ma wada ahe, way kala dhaqan fiican tahay Soomaalidu. Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, nimanka Soomaalida degay Ogaadeen iyo nimanka Isaaq ee ayagana ku xiga deriska la-ah, iyo nimankan kusii xiga ee Dhulbahante ayagana deriska la-ah, iyo nimanka kusii xiga ee Majeerteen ee ayagana deriska la-ah, afartaa qolaba dhaqan aad u wanaagsan oo qurux badan ayay leeyihiin. Dadkana way ka dhaqan fiican yihiin sida xaqiiqda. Dhaqanka ay leeyihiin waxaa ka mid a dadka markay iska dilaan oo ay dagaalamaan oo dagaal uu dhex maro, dumarka ma laayaan, carruurtana ma laayaan, waayeelkana ma laayaan, maxaabiista ay qabteenna ma laayaan. Intaaba koonfurta way kaga dhaqan wanaagsan yihiin. Laakiin qoladii Dhulbahanti ee garaadadahayd maad is leedahay marada ayaa ka dhacday oo marada ayaa dhulka kaga dhacay. Anuu qaybo ka mid a nimankaas Dhulbahante markaan wacay oon idhi, "Warwaad ceebowdeene, maxaa idiin geeyey haweenka iyo carruurta laleeyahay waad layseen?" Waxaa lay sheegay niman dad laga laayay Oo aaradoon ah oo inay wax soo laayaan raba ayaa dad meel ka shanqadhahayo, hadhadlahayo, mise guri waxay dheheen la jiifay dheheen, waxbay xabadun iskaga fureen. Xabaddii la furay ayaa waxa ay qabsatay hooyadan, saasayna gabadhu ku dhimatay. Laakiin naag ayadoo nool intii la qabtay ama waddo lagu qabtay ama ayadoo shaqadeeda haysato socoto caadi oo socoto intii waddo loo galay la shiishay ma ahayne, xabad la furay ayaa ku dhacda. Taasaa nalooga dhigahayaabay dheheen marka ceeb inaan dumarka aan layno. Laakiin waxay leeyihin annagu dhaqan oo ma lihin inaan gabdhaha iyo ciyaalka toona aan layno iyo maxaabiis aan qabannayba. Wax haddii aan dilayno, Faysaloo 9 bilood in ka badanna duqaynayay oo magaaladanadii Laasacaanoodba dukum daakum ka dhigoo jijibiyey suu gantaal oogu waday yaa nolosha ku qabannay, ma aana dilina. Waa kan hadda fayow ee xidhan ee aan hayno, rajaynayaana inuu soo baxo. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen war dilkan la sheegahayo xabad la afuufay buu ahaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa gacan la qaaday gacal dhimay, gacan la qaaday gacal wuu dhintay. Haddii mar xabad layska afuufo, dee xabaddu kana gabadha iyo kana wiila iyo kana ciyaali oday a ma taqaano. Sidaa daraaddeed xabad dad lagu afuufay, nimad tuugaysanayo wax raba inay soo dilaan, dad meel ka hadlahayo, guri uun ka dhexumsinaya, xabaddii ay ku fureen ayaa islaantan dishay oo ku dhacday. Islaan ma ahayn intaan qabanay ama ayadoo socoto waddo aan u gallay, waxa weeye sida caadahayd, ama ayadoo shaqaynaysa gurigeeda hormaraysa caadidan u aragnaa, intaan xabad aan ku dhufanay ma ahayn. Ee xabad la furay oo reer uun lagu furay ayay islaantan xabaddii ku dhacday, wadkeedaasaa ku galay, saasay islaantu ku dhimatay. Taasaana hadda nalagu ceebsanaya. Waxay laakiin ma dilo ayay leeyihiin gabdhaha. Waana run oo sidaan dhaqanka aan ku aqoon jirnay, gabdhaha, odayaasha waayeelka, ciyaalka lama leyn jirin, waa laga xishoon jiray. Ragga xoogga leh unbaa uun layska celin jiray. Waana waxa weye dhaqan wanaagsan dhaqankaa, dhaqan aad wanaagsan weeye dhaqankaa oo beelaha isku xigxigaba ay leeyihiin, xagga dabeecadihii iyo xagga sooriyadii iyo xagga dhaqanka iyo xagga hadalka iyo waxay oo dhan intaa reere aan sheegay isku mid bay ka yihiin, waa isku dhaqan, waayo waa dad wada derisa oo isku dhaqan fiican wey. Marka waxaan leenahay horta gabadhan la dilay maalin hore baan ka hadallo ninkeedii oo waxaan arkayla dad baan soo layni. Horta Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Ninkii waxa weye carruurta ay u haysay ee ka dhimatayna samir jamiila Ilaahay ha siiyo. Dhiigga islaamkana waaba xaaraan in la daadiyo, gal iyo galdarraba in dhiigga islaamka la daadiyo waa xaaraan. Keliya hal baad isku difaaci kartaa, adoo gurigaadi jooga ama geelaadi la jooga, haddii lagu soo weeraro oo lagu dilahayo, taa waad iska difaaci kartaa, difaacu nafsi baa taa, naftaad difaacanaysaa iyo xoolahaadii iyo carruurtaadii. Laakiin dilkan kale dil bannaan ma oho, waa dil waxa weeye aakhare laysku cadaabahayo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Dhulbahante horta arrinkaa wuu ka dhacay. Nimanka Idoor marka hal baan leehay, war Idoorow, horta si fiican bay u hadlayaan nimankan odayaasha oo aad u wanaagsan oo raganimo ka muuqato. Waxay leeyihiin niman yahu daris baana, dil iyo dagaal iyo xabad iyo xoolaan iska dhacana kuma noolaan karnay, wadna fudh, wax kastaba nabaddaa ka fiican. Idinkuna waad ceebowdeen oo hadda naag naas dheera baad disheen ood nafta ka qaadeen. Annagana geeliinni baan soo dhacnoo gacanta aan ku haynaa. Geeliinna ma rabna inaan qaadanay, inaan celinaan rabnaa oo xoola xaaraana ma rabno. Niman aad u wanaagsanba wey nimankan. Geeliinni inaan iska Soomaalida barkada dee nin naagtiisi la dilay oo ka dhimatay geel usoo gacan galay, xaggee buu ku celin lahaa? Wuu iska qaadan lahaa. Laakiin nimanka waxay leeyihin ma rabno geel xaaraana, waan iska celinaynaa. Laakiin geela markay sida noqoto, ragguun is arki karo is cunahayo, dumarka loo dhiibi jiro, la dhihi jiray geela intaad kaxaysaan ree hebel u geeya. Geelina waa laga qaadan jiray, gabdhahan kuwa waxbayn yeeli jirin. Hadday rabaan lacag iyo intay soo siiyaan alaab oy soo xurmeeyaan bay gabadhii iska soo noqon jirtay. Gabdhaha la iskama dili jirin. Laakiin hadda waxaa la iskugu soo galay godkii oo gabdhihii haddii la iska dilayo geeliyaa loo dhiibay leeyihin. Waana hadal gar ah markaas fiiriso, hadal gar ah oo sax ah wey. Nimanka Idoor waxa ay ku hadleen waa hadal sax. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, halkaa marada ka dhacdae Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisato intay dhimatay. Idinkana si la sheegaya niman iska erdaaliin oo wax inay rabaan laaya, xabaday fureen ba islaanta ku dhimatay. Marka waxaan leenahay bal dadka Ilaahay colaadan waa aad bay u dheeratay, Ilahay nabad ha kala dhex gala, nabad Ilahay ha kala dhex dhigo. Aad baa mahadsantihi.